Waxaan goobjoog u soo ahaa iyadoo ku biirista ciidanka ay tahay qad cas oo aan laga tallaabi karin, la jirkooda iyo ku kaalmaynta waajibaadkoodana aysan ku jirin saadaasha markaas la malaysanayay. Aragtida guud ee daa'yarnimada iyo dhalaalka jirkana ay ahayd gidaar kale oo loo sameeyey dowladda iyo dhallinyaradeeda. Dhowr iyo toban sane kadib waxaa la soo gaaray dowlad ay dhan walba ka dhaqaajinayaan ciyaalka xaafadda, wadajirka iyo iskaashigana uu marayo in toddobaadkiiba la wada damaashaado iyadoo aan loo eegeynin gu' iyo in lagu wada jiro deerka dowladnimada.
Runtii aad iyo aad waxaa ii farxad gelinaysa sida ciidanka iyo saraakiisha ciidanka iyo isku dhexgelayaan dadweynuhu, iyadoo aan wadana jirin lagu xidhay, meel aad maraysaana meel kastana iska soconaysid, isdhexgalka bulshada iyo ay uga shaqaynayaan. Runtii waxa aad noo farxad gelinaysa weeye amniga magaalada, isaguna runtii marba mar ka dambeeya meel fiican sii gaaraya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Amni markii la helo ayaa wax walba la heli karaa, wax walba la samey karaa. Waxaa le marka dhalinyaradan qiimaha badan ee saraakiisha kala duwan oo hogaaminaya Taliya Shaawey waa ugu mahad celinaa runtii awooddan iyo inay iskaashadaan oo maanta ciidankiisa dhex jooga habeen iyo maalin la qadaynayo, garab taagan yahay. Maanta halkan aan joognaa dareemi kartiin culeyskii amni darre ka jiri jiray maantana ka jirin. Waxaan leeyahay taliyaalow, shaqada meeshiina kasii wada, annaga oo xildhibaanada federaalkana garabkiina taagana insha Allah.
Ceel Cusmaan Cali waxa ay ahayd meel ay argagixisada uga yeeraan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale halkan ay ahaan jirtay meel argagixisada ay ka maarayso amni darrada magaalada Muqdisho ay ku hayso. Mararka qaar waxay ka tuuri jireen hoobiyayaal, laakiin hadda waxay ka mid tahay goobaha dalxiiska caasimadda, waxayna ka tirsan tahay degmada baaxadda weyn ee Kaxda. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, duleedka Muqdisho.